Bismi illaahi araxmaani araxiim. Jumca mubaarak. Ku soo dhowaada mar kale iyo xalqo kale oo aan idinkugu soo gudbinayno barnaamijka Aqoon iyo Ogaal. Barnaamijkan maanta waxaan idinkugu haynaa buug xiise leh oo ka hadlaya, ama buugga magaciisa la yidhaahdo The Return of Great Powers. Buuggan oo uu qoray qorayga lagu magacaabo Jim Sutto ayaa waxa uu kaga hadlayaa tartanka, xifaaltanka iyo loolanka iminka adduunka ku soo kordhay, arrintaasi oo hadda u muuqata inay soo xoogaysanayso. Haddaba quwadahan soo laabtay ee khabiirka buuggiisa uu ku xuseeyo maxay yihiin? Maxayse ka macno tahay dib u soo laabashada quwadahaasi? Barnaamijkaas ayaynu ku faahfaahin doonaa qaybtan ee toddobaadka Aqoon iyo Ogaal. Maxamed Maxamuud Cabdi ayaa soo akhriyay buuggan oo barnaamijka ila falanqaynaya. Maxamed, waxaad moodaa in buuggan uu ka hadlayo waxyaalo maanta taagan. Marka ugu horeysa, buuggani muxuu ku saabsan yahay oo si qoto dheer uga hadlaya?
Qoraaga buuggan Jim Sutto waxa uu diiradda saarayaa xaqiiqada qarnigan 21aad adduunka ka jirta. Waxaa soo noqonaya, buu leeyahay, tartankii istiraatiijiyadeed ee ka dhexeeyey wadamadii adduunka ugu awoodda weynaa. Wixii ka dambeeyey dagaalkii qaboobaa, dad badan ayaa waxay aaminsanaayeen in adduunkii uu isu bedelay mid sidii xaafad oo kale ah ama caalamiyeyn, dhaqaalihii in uu isku biiray, horumar in laga gaaray xagga teknolojiyada oo hoos u dhigtay in tartan siyaasad juqraafiyeed la isla galo. Sutto ayaa waxuu ku doodayaa arrintaasi midii diilale ayaa ahayd, laakiin hadda xaqiiqo cusub ayaa soo baxday, buu leeyahay. Dowladihii awoodda weynaa ayaa dib u bilaabay inay ku tartamaan awoodda militariga, dhaqaalaha, teknolojiyada iyo diblomaasiyadda iyo saameynteeda. Gaar ahaan waxa uu bartilmaameed ka dhiganayaa colaadda. Buuggan waxa uu sharaxaad ka bixinayaa meelaha caalamka siyaasad juqraafiyeedkiisa marka la fiiriyo ay colaadaha ka jiraan iyo tartanka ka dhexeeya dowladaha waaweyn sida Maraykanka iyo Shiinaha iyo Ruushka, dagaalka uu reer galbeedku la jiro, iyo xiisadda ka jirta Hindiya iyo Pakistan, dagaalka internetka iyo jabsigiisa, iyo amniga xagga shidaalka, caqliga samayska ah iyo isxulufaysiga caalamiga ah ee hadda soo cusboonaaday. Sutto ayaa waxa uu ka hadlayaa caalamka in uu galay marxalad u dhiganta midii siyaasaddii hore ee qarnadii hore tartanka dowladaha waaweyn ka dhex jiri jirtay inuu mar labaad bilowda. Maantana tartanka waxaa qaabeynaya, baa leeyahay, teknolojiyada casriga ah, dhaqaalaha adduunka isku xiran, hay'adaha caalamiga ah. Buuggan ayaa waxa uu gudbinayaa ama uu xusayaa taariikh ahaan wixii hore u jiri jiray, waxa uuna hagayaa in faham weyn laga helo isbeddelkii ku yimid arrimihii caalamka.
Waa gartay. Qoraaga marka buuggan maxaa laga yaqaan?
Jim Sutto waxa weeye waa suxufi Maraykan ah, waa qoraa arrimaha amniga qaranka Maraykanka ayuu khibrad badan u leeyahay oo muddo badan ka hadlayey iyo arrimaha caalamka. Intii uu shaqaynayey waxa uu ka soo warrami jiray, waxna ka qori jiray goobaha dagaalka ay ka jiraan. Mas'uuliyiin badan oo siyaasiyiin ayuu wareystay iyo hogaamiyayaal militariga ah, wuxuuna la fuguri jiray siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo amniga caalamka. Xirfaddaas iyo mehnadaas uu leeyahay ayaa buuggiisa siinaysa in uu yahay mid macluumaad badan uu ku duugan yahay sida dowladuhu ay go'aamada istiraatiijiyadeed u qaataan, halkii la isku halayn lahaa oo keliya Macluumaad laga soo ururiyey aqoon-yahano, Shuto wuxuu isku darsaday isagoo la fuguraya arrimaha taariikhda iyo arrimihii uu markhaatiga ka ahaa intii uu goobaha caalamka ka shaqaynayey iyo arrimahaasi kala duwan, iyo isagoo waraysiyo badan la yeeshay dad kala duwan oo sharaxaya sababaha ka dambeeya ee arrimaha siyaasi juqrafiyaadka caalamka kusoo kordhay. Khibraddiisa uu kaga hadlayay arrimaha diblomaasiyadda, arrimaha sirta, arrimaha difaaca ayaa u ogolaanaya in uu arrimo aad u miriqsan uu si sahlan u soo gudbiyo una lafaguro. Akhristayaashana wax badan ayay ka faa'iidayaan xirfadiisa saxaafadeed iyo fahamka uu leeyahay hay-adaha caalamka siday u shaqeeyaan marka la fiiriyo siyaasad juqrafiyeedka casriga.
Waa gartay. Marka doodaha ugu waaweyn ee buugga uu soo bandhigayo maxaa ka mid ah?
Shuto ayaa soo bandhigaya doodo dhowra oo qeexaya buuggiisa. Waa marka hore wuxuu ku doodayaa marxaladdan lagu jiro, Maraykanku wuxuu ahaa waddan aanan lagu haysan inuu adduunka garwadeen u yahay wixii ka dambeeyey dagaalka qaboobaa, arrintaasna ay hadda dhammaanayso, iyo in horumar weyn ay ku tillaabsatay dhaqaale ahaan xukuumadda Shiinaha. Intaa waxaa dheer, Shiinaha dhaqaale keliya maana, teknolojiyada iyo awooddiisa militariga ayaa kordhay. Waxa weheliye baa leeyahay Ruushka oo asna u hanqaltaagaya saameyn siyaasad juqraafiyeed oo ballaaran, isbeddelna ku sameeyey nidaamkii caalamiga ahaa, ee waxaana soo noqday tartan istiraatiijiyadeed. Arrinta labaadna waxa uu ku tilmaamayaa qoraagu in uu ku doodayo in maanta waddamada iska soo horjeeda waxyaabaha isaga soo horjeedaan in ay ka gudubtay awooddii xagga militariga. Waxyaabaha lagu tartamaya hadda waxaa ka mid ah caqliga samayska ah ee semiconductorska waxa loo yaqaano, oo ah chipska lagu sameeyo wax soo saarka aadka u ballaaran, arrimaha amniga mataqaanaa internetka, daahfurka iyo daraasaynta hawada sare, xagga warbaahinta, khayraadka dhifka iyo naadirka ah dhulka laga qodo, kaabayaasha shidaalka iyo marinada muhiimka ah ee caalamka ay shixnadaha caalamku maraan. Qodobka saddexaadna waxa uu ku tilmaamayaa Shuto in isxulafaysigu uu weli yahay arrin muhiima. Wadamada dimuqraadiga ah ayuu ku sheegay ama ku doodayaa inay waajib tahay inay xoojiyaan iskaashiga si ay uga jawaabaan si wax ku oola amniga adduunka oo noqday hadda mid miriqsan oo cid keligeed madax banaanaan kale aysan jirin ayadoona xulufo helin. Ugu dambeyntiina qoraaga waxa uu ku nuxnuxsanayaa tartanka awoodeed ee caalamka ka jira inuunan ahayn mid inuu dagaal keeno aan laga baaqsan karin. Wuxuu leeyahay diblomaasiyad wax ku oola iyo istiraatiijiyad cabsigelina iyo hoggaan mas-uuliyadda ku jirto waxay hoos u dhigi kartaa khatarta loo geli karo in dagaal toosa la galo, halka islamarkaasna la ilaalinayo xasiloonida caalamka.
Waa gartay. Xagga Shiinaha haddaynu eegno, sidee buugga u sharaxayaa koritaanka awoodda Shiinaha iyo saameyntiisa?
Cutubka ugu ballaaran ee buuggan waxaa looga hadlay Shiinaha siduu isbeddel weyn u sameeyey 50kii sane lasoo dhaafay oo u noqday awood aada u ballaaran. Shuto ayaa lafaguraya 40kii sane, 50kii sane lasoo dhaafay sida deg deg ah dhaqaalaha Shiinaha uu ku kobcay, awoodna u yeeshay Shiinuhu in saameyntiisu ay ku ballaarato xagga casriyeynta teknolojiyada, maalgashiga kaabayaasha, casriyeynta militariga, xiriirka diblomaasiyadeed oo wadamo badan Shiinaha la leeyahay, iyo hal abuurada ay ka midka yihiin in la maalgeliyo kaabayaasha caalamiga ah, wadooyinka, tareemada iyo wixii la halmaala, ballaarinta.
Awoodda ciidanka badda ee waddanka Shiinaha iyo awoodda maraakiibtiisa kale ee ganacsiga iyo hoggaanka soo baxaya ee xagga tiknolojiyada oo muujinaya Shiinaha in dhinac walba marka laga fiiriyo uu leeyahay istiraatiijiyad hadafkeeda uu aada u fog yahay. Buuggaana waxa uu ku doodayaa in Shiinaha saameyntiisa sii ballaaranayso, inay saameyn ku yeelanayso wadamada Asia, Africa, Yurub, Latin America iyo Bariga Dhexe, halka uu arrimahu ka dhigi lahaa oo keliya in Shiinaha loo arko arrin military. Shuuto wuxuu ku doodayaa tartankan ayaa intiisa badan waxa uu yahay mid iskaashi dhaqaale lug ku leh, mid tiknolojiyada lug ku leh, mid kaabayaasha digitalka ah lug ku leh, mid cid walba ay heli karto khayraad istiraatiijiyadeed iyadoo wax lakala bedelanayo. Wuxuuna sharaxayaa sababta Taiwan iyo badda koonfureed ee Shiinaha xiisadaha uga taagan yihiin. Horumarka xagga teknolojiyada laga gaaro ayaa xudun u ah xiriirka aanan wanaagsanayn ee udhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha, taasoo ka dhigaysa arrinta eedka siyaasad juqraafiyeedka caqabadaha ugu waaweyn ay kasoo fool leeyihiin sanadaha soo socda.
Waaya, marka laga hadlayo quwadaha waaweyn, Ruushka ayaa soo gelaya. Marka Ruushka sideebuu buugga uga hadlayaa kaalinta uu ku leeyahay tartankan imika socda ee quwadaha waaweyn?
Shuuto ayaa waxau ku doodayaa Ruushka weli inuu yahay waddan saameyn weyn ku leh siyaasad juqraafiyeedka marka laga gudbo in dhibaato xagga dhaqaalaha iyo cunaqabatayn ay soo wajahayso, isla markaasna dadka waddanka Ruushka ay sii yaraanayaan marka la fiiriyo wixii ka dambeeyey markuu burburay Itixaadka Sovietiga. Buuggan ayaa lafaguraya sida loo casriyeynaya awoodda militariga ee waddanka Ruushka iyo Ruushka awoodda uu leeyahay sida uu internetka u isticmaalayo iyo howlgalladiisa xog ururinta iyo diblomaasiyadda shidaalka caalamka uu ka iibiyo ku salaysan, iyo dadaalada uu saameyn weyn ku leeyahay wadamo badan oo dariska la ah waddanka Ruushka. Buugga wuxuu sidoo kale aad u lafagurayaa sida dagaalka Ukraine uu dib u qaabeyn ugu sameeyey amniga Yurub, una xoojiyey iskaashiga NATO, islamarkaana uu dhaliyey in xukuumado badan ay u tixgeliyaan inay kharash badan ku bixiyaan, gaar ahaan Yurub, difaacooda, istraatiiji ahaan isu diyaariyaan. Sida laga soo xiganayo Shuuto, Ruushka waxa uu si weyn ugu nuxnuuxsanayaa inuu saameyn siyaasad juqraafiyeedka uu leeyahay aynan ku salaysnayn oo keliya dhaqaalihiisa, ay ku salaysan tahay juqraafi ahaan meesha uu ku yaalo, awooddiisa militariga, siyaasad ahaan inay ka go-an tahay, iyo miisaanka diblomaasiyadeed oo waddanka Ruushku leeyahay, maadaama uu ka tirsan yahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Qoraaga ayaa sidoo kale ku doodaya in la fahmo Ruushka waxay u baahan tahay in dib loo eego taariikhda walwalka amniga ee Ruushka, sidoo kale siyaasadda caalamka waxa uu Ruushku ka qabo iyo muddada fog hadafyada istiraatiijiyadeed ee Ruushka uu leeyahay, halkii laisku hadleyn lahaa oo keliya aragtiyo kooban oo muddo kooban ah.
Waa gartay, waa yahay. Buugga markaa casharo caynkeeya ayuu siinayaa wadamada yaryar ama dalalka soo koraya?
Inkastoo buuggani uu bartilmaameedkiisu yahay quwadaha waaweyn sida cinwaankiisaba laga dheehan karo, Shuuto sidoo kale waxa uu ka hadlayaa wadamada dhexe iyo kuwa yaryarka ah in ay la jaan qaadaan adduunka isbeddelka weyn ku socda nidaamkiisa. Wadamada Afrika, Bariga Dhexe iyo Koonfurta Bariga Asia iyo Latin America, ayaga laftirkooda waxaa la rabaa inay isu dheelitiraan xiriirka ay la leeyihiin awoodahan badan ee soo baxay, ee halkii ay hal dhinac isku hadlayn lahaayeen inay hadda sameeyaan siyaasad furfuran oo ay cid walba xiriir la sameynayaan si horumarkooda dhaqaale iyo fursadahay heli karaan ay uga dhex baaraan awoodahan isdiidaya, isuna ilaaliyaan ama ay ilaashadaan madax banaanidooda istiraatiijiyadeed. Wadamo badan oo ku yaala Afrika ayaa buuggani gaar ahaan waxtar weyn uu leeyahay. Soomaaliya oo kale waxay ku taallaa, buu leeyahay, meel istraatiiji ah oo muhiim u ah ganacsiga caalamiga ah. Khayraad fara badan ayaa ceegaaga. Wuxuu leeyahay gobolka Afrika oo dhan ama qaaradda Afrika oo dhan ayaa iyadoo dhan dihan. Fursado badan ayaa waxaa jira horumar ay ku samayn karaan iyo ganacsi iyo maalgashi. Waxayna u baahan tahay diblomaasiyad taxadara oo laga baaqsanayo in Afrika ay noqoto meel ay ku hardamaan awoodaha waaweyn. Shuto sidoo kale wuxuu ku nuxnuuxsanayaa in xukuumadaha ay si waxtar leh u xoojiyaan hay-adahooda dowliga ah, dhaqaalahooda ay si fiican u qorsheeyaan si ay ula janqaadaan wadamada soo koraya, inay ka faa'iideystaan mise riixa dhex maraya wadamadan waaweyn ee awoodda iyo tartanka uu ka dhexeeyo dhinac walba ah.
Waa gartay. Waayahay, maxay yihiin marka waxyaabaha la oran karo buuggan waa ku wanaagsan yahay iyo meelaha uu ku liito?
Buuggan waxyaabaha uu aad ugu wanaagsan yahay waxaa ka mid ah qoraaga waxa uu awood u yeeshay inuu arrimo siyaasad juqraafiyaad oo miriqsan oo si fudud oo cid walba fahmi karto uu qoro. Shuto sidoo kale wuxuu isku xiriirinayaa arrimo taariikhi ah iyo waxa maanta taagan, doodaha siyaasadeed ee maanta taagan. Wuxuu akhristaha u suuragelinayaa inuu fahmo go'aamadii hore sida loo qaatay iyo hadda waxa socda iyo xiriirka caalamiga siduu yahay. Waxaa sidoo kale buuggani uu ku xoog badan yahay in uu si ballaaran oga hadlayo arrimo badan, isuna keenayo istiraatiijiyada militariga, dhaqaalaha, diblomaasiyadda, teknolojiyada, sirta, arrimaha teknolojiyada casriga ah iyo kombyuutarada. Lafagurkiisana ay muujinayso tartanka casriga ah dhinacyada uu u badan yahay, hab ahaato digitalka. Buuggan sidoo kale waa buug si qumaati oga hadlaya macluumaad badan uu soo ururiyey iyo dad waxgal ah oo siyaasiyiin iyo ciidamo iyo saraakiil iyo dad badan oo waxgala soo ururiyey. Akhristaha waxa uu siinayaa dadka siyaasadda gaara, dadka diblomaasiyiinta, dadka amniga ka shaqeeya sida ay u qiimeynayaan khataraha. Buuggan waxyaabaha uu ku liito waxaa ka mid ah lafagurkiisa inta badan in lagu saleynayo amniga qaranka ee waddanka Maraykanka iyo siyaasaddiisa arrimaha dibadda. Akhristayaasha raba inay wax ka fahmaan arrimaha Shiinaha iyo Ruushka iyo wadamada Afrika waxaa la rabaa inay bugaag kala akhriyaan oo ay ku kabaan buuggani. Hase ahaatee buuggan haddii eedaas loo yeelay macnaheedu maaha in uu qiimo lahayn. Waxa uu muhiim u yahay inuu ku fahamsiiyo siyaasad juqrafiyaadka maanta jirta iyo jihada ay ujeedo.
Waa gartay. Jihada ay ujeedo aan ka qaadanno, maxaa ii tahay marka waxa nuxurka ama muhiimadda uu leeyahay maanta xaaladaha taagan buugga in la akhriya?
Buuggan akhriskiisa aad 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 iyo aad ayuu muhiim u yahay. Awoodihii waaweynaa ee isfiirsan jiray ayaa caalamka soo noqda ayuu leeyahay. Caalamku ma aha meel hadda hal dowlad keliya ay ka taliso. Waxa uu buuggani si qumaati uga hadlayaa ciddii xiiseynaysa xiriirka caalamiga, diblomaasiyadda, daraasaadka amniga, saxaafadda, dhaqaalaha iyo arrimaha caalamka inay fiiro gaara u yeelato waxyaabaha buuggan iyo cutubyadiisa lagu xusayo. Shuto waxa uu ku guuleystay inuu dadka u sharaxo siyaasad juqraafiyeedka maanta jira inuu ka baxsan yahay arrimihii militariga oo lagu tartami jiray. Hadda waxyaabaha aadka loogu tartamay waxaa kamid ah teknolojiyada, dhaqaalaha, ganacsiga, casriyeynta wax walba, shidaalka, macluumaadka, caqliga samayska ah, hawada sare in la sahmiyo iyo saameynta wadamada kale ee caalamka lagu yeelan karo. Wuxuuna dadka fahamsiinayaa caalamka isku xirnaantiisa inay muhiim tahay. Wuxuuna sharaxayaa adduunka maanta xaaladda jirta in hal dowlad keliya ayna ku amarku taaglayn karayn. Buugganna waxa uu dhiirigelinayaa akhristayaashu in ay si madax furan u fakeraan ayna arkaan caalamka nidaamka cusub ee maanta soo baxaya iyo muhiimadda ay leedahay isxulufaysiga istiraatiijiga iyo caqabadaha ku gudban dadka siyaasadda sameeya. Marka la fiiriyo caalamkii hadda awoodo badan oo siman inuu yeeshay. Buuggani weli waxa uu yahay buugta ugu wanaagsan ee laga akrin karo sida ay isu riixriixayaan awoodaha waaweyn una sii dardargelayso.
Xagga diblomaasiyadda, iskaashiga caalamiga iyo isxulufaysiga cusub oo soo baxaya, iyo in aaladaha la isticmaalayo iyo qaabka loo isticmaalayo. Dadka cilmi baarista sameeyey, suxufiyiinta, ardada diblomaasiyadda iyo arrimaha caalamka barta iyo hogaamiyaasha siyaasadeed, buuggani waxa uu siinayaa faham wanaagsan oo la xiriira siyaasad juqraafiyeedka tartanka ka jira maanta caalamka jirta iyo sidii qarnigii 20aad wixii jiri jiray qarnigii 21aad isu bedeleen. Wuxuuna xusuusinayaa taariikh ahaan wixii jiray iyo waxa hadda socda iyo sida la isula falgelayo, awoodihii caalamkana ee qarniga 21aad say isu bedelayaan. Ugu dambeyntiina Shuto shaqadiisan ama buuggan uu qabtay wuxuu akhristayaasha siinayaa in ay si fiican u fahmaan awoodihii tartanka ee waagii hore jiri jiray inay hadda soo noqdeen, haddana ay ka duwan tahay sidii hore, in loo baahan yahay hoggaan xikmad leh, hay'ado adkaysi leh iyo diblomaasiyad mas'uuliyadda ku dheehan tahay. Dood aqoon ku dhisan ayuu soo bandhigayaa ka hadlaysa casrigan, waktigan casriga ah, sida wax ku oolka wax looga qaban karo colaadaha iyo sidii laysula noolaan lahaa. Fariintiisana waxay tahay awoodaha waaweyn hadday soo noqdaan macnaheedu maaha in dagaal la gelayo, laakiin hadda waxaa muuqda buu leeyahay in buuggani uu qeyb ka yahay buwaagta laga baran karo siyaasad juqraafiyeedka casriga ah iyo adduunka siduu isu bedelayo. Adduunka maanta dowlad u talisa ma jirto, dowlado badan oo awoodooda ay wadaagayaan adduunka ayaa soo baxay. Waxaana muuqata cid walba inay fahamto sida adduunka maanta u jihaysan yahay.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa, daawadayaal, barnaamijkii Aqoon iyo Ogaal, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijkan. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamij ka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, Jumca mubaarak, nabadgelyo.